Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxna dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socda wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland oo kulan lagu dardargelinayo howlaha ciidankaasi shacbiga u qabtaan uga furay gudaha Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadirna waxay degmada Kaaraan ka hirgeliyeen suuq cusub oo ganacsi oo halkaasi ay dadku ka adeegan doonaan. Waa sidee jawiga guud ee magaalada Muqdisho oo sanado badan soo martay marxalada adag? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeeg ee bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo socdaal ku tegay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamed.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Puntland iyo danjire Michael Keating oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay labada mas-uul waxay ka warbixiyeen qodobadii looga hadlay iyo arrimaha ay isla meel dhigeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in Keating uu Puntland u yimid kormeerka shaqada UN-ka ee Puntland, ammaanka gobolka, ayna Puntland u caddaysay mowqifkeeda gobolka Sool oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland.
Dhammaanteed inaan iska wareysano nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee process lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid, waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga wareystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah, gardarada iyo duulaanka qaawana ay kusoo qaadeen nimankaasi dalkan, inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo. Dabcan iyagu waa UNO, way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye, laakiin waxaa la yidhaahdaa anagu maana su-aanta maanan keenine, ninbaa dalka kusoo duulo qabsaday. Marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaanu u sheegnay oo aan kala hadalnay. Marka intaas un weeye, nabadgelyana ma jirayso dee dabcaad ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo, lagu haysan karo.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Puntland, ayna madaxda ugu sarreysa ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, shirarkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida, ammaanka, qaybsiga deeqaha caalamiga ah iyo fulinta heshiisyadii ugu dambeeyey ee ay wada gaareen madaxda Soomaalidu. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay horumarka dhanka ammaanka ee Puntland iyo Galmudug ay ka gaareen magaalada Gaalkacyo iyo xiisada Tukaraq.
I was in Galkayo the other day, and I want to congratulate you as well as indeed
Maalin ka hor waxaan joogay magaalada Gaalkacyo. Waxaan doonayaa inaan idinku hambaliyeeyo adiga iyo dhigaaga Galmudug horumarka laga sameeyey xaaladda deegaanka, iyadoo la midaynayo ciidanka booliiska ee labada dhinac, iyo taageerada aad siinaysaan qorshaha midaynta ciidanka.
Helping support the police there, the joint policing model. We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and prevent violence and find a political solution.
Waxaan ka wada hadalnay sidoo kale xaaladda Tukaraq, halkaasoo aan u malaynayo inay u baahan tahay inaan ka hortagno qalalaaso ka dhaca, waxaana ay qusaysaa Puntland iyo xaqiiqdii Somaliland iyo sidoo kale xitaa dadka deegaanka oo ku lug yeelanaya go'aamada mustaqbalka, waana midaasi tan ay Qaramada Midoobay doonayso inay caawiso toddobaadada soo socda.
So that's something that the UN would be willing to assist all Somalis achieve.
And I look forward to trying to move that forward in the coming weeks.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa suuq cusub ka hirgeliyey degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa laga furay suuqa Nagaad oo loogu talagalay dadka degmadaasi in ay ku ganacsadaan. Waxaa suuqaasi dhismihiisa iska kaashaday hay-adda UN Habitat iyo dalka Talyaaniga. Munaasabada furitaanka suuqaasi waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, safiirka Talyaaniga, xubnaha ka socday hay-adda UN Habitat, maamulka degmada Kaaraan iyo shacabka degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Nuur Cali Isagoona sheegay in uu rajeynayo in suuqan uu noqdo suuqa saddexaad ee ugu weyn gobolka Banaadir.
Hay'addii meeshaan ka shaqaynaysay kana soo saaray hawshan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celiyaa kambanigii dhismahan qaatay ee aan naga bakiilin, kuna daray wax badan oo deegaanka u baahnay iyo cid alla dadka deegaanka iyo eriyadan degan oo gacan ka geystay. Meeshaan inooma hirgeli lahayn haddaanan la iskaashanin. Waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqon doono suuq camiran, suuq qurux badan, suuqa ugu weyn degmada Kaaraan inuu noqon doono. Waxaana jecelnahay mustaqbalka dhow inuu noqdo suuqa saddexaad ee Muqdisho ugu weyn haddii Ilaah yidhaaho.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa u mahad celisay dadka ku guuleystay dhismaha suuqan, iyadoona shaacisay in ay jiraan suuqyo badan oo u baahan dayactir iyo dhismo, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ee u tallaabsatay caasimadda gobolka Banaadir. Ma ahan midaan midda ugu horreysay. Caasimadda wax badanaa laga qabtay. Dowladda Talyaaniga, UN Habitat, dalka Soomaaliya wax badan ayay ka qabteen, wax badanna waa ka filaynaa inay noo qabtaan. Dowladda Talyaaniga iyo UN Habitat iyo hay-adda horumarinta Talyaaniga ee maalgelinta horumarinta Talyaaniga, waxaan u sheegaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda gobolka Banaadir, inay u baahan tahay wax walba oo laga qaban kara caasimadda in loo qabto. Suuqan ma ahan in suuqyo badanaa jiro oo dayactir u baahan, waxaa jiro iskuulaad badan oo dayactir u baahan, waxaa jiro horumar badan oo u baahan bulshada. Iyagana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay gacan weyn ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa caasimadda gobolka Banaadir.
Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa wasaaradda ka, maxaa la yidhaha, ka caawiyey hay-adda caalamiga UNICEF ee daryeelka carruurta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay noo soo ajiibteen mashruucan shaqo aad nagala soo qayb gasheen.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Ciise Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNICEF, isagoona tilmaamay inay dhankooda ka go'an tahay ka shaqaynta dhanka daayarta iyo carruuraha ka soo gudba xuduudaha iyo kuwa ku sugan gudaha dalka.
Immigrationka waxaa la iska hor iman jira uun markaad madaarka ka baxayso ama markaad xuduudaha ka tallaabayso unbaa la arki jiray, laakiin maanta wakhtigan casriga ee la joogo aad iyo aad buu u ballaadhay, wuxuuna noqday hawshiinu maanta hawl bulshada oo dhan saamaysa.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, oo isagu dhankiisa qayb lixaad le ka qaatay hirgelinta barnaamijkan, ayaa xusay islamarkaana tilmaamay inay tani guul u tahay in la xoojiyo ka shaqaynta dhanka carruurta, oo uu tilmaamay in wasaaradooda ay ka go'an tahay xilligan in meesha ka baxdo cabashooyinka dhanka carruurta.
Ilaahay baa mahadle. Maanta walaal waxaynu isugu nimiduun inaynu, maadaama aad idinkuna qaranka u qaabilsantihiin socdaalka, annaguna aanu qaranka carruurta uga mas-uulnahay, inaynu ma taqaannaa labadaa arrimood si ay isugu xidhi lahaayeen xidhiirka ka dhexeeya, gaar ahaan tahriibka, gaar ahaan xadadka laga tallaabayo, gaar ahaan carruurta la xadayo, gaar ahaan carruurta kale ee ma garanaysaa waddamada jaararka ah inooga imanaysa, waxaasoo dhan xuquuqdooda, daryeelkooda iyo siday tahay xeerka Somaliland iyo xeerka Islaamka iyo xeerka caalamiga ahiba intuba ay tarayaan in ilmaha yar loo daryeelo, inaynu ma taqaannaa tababarka labadaa cisho ah muxuu ahaa ka wada shaqayno. Yara oo iskuul ka baxay iyo nin jabhad soo ahaa oo markaa miyaad noolaanaysaa mise waad dhimanaysaa ka fikirayey, maanta isagoo janana, isagoo kornayla, isagoo gaashaanlaa, isagoo xidiglaa, inuu ma taqaannaa muxuu ahaa oo labisan inuu cadaalad ka shaqeeyo oo waddankiisii joogaa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Laakiin de wax taariikh dheer soo qaadato, marka halkaad ka timid aad garanayso ayaad halkaad u socotana aad garan karaysaa.
Sariye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka kala duwan ee ciidanku qabtaan iyo sidoo kale doorkaan la ilmaami karin ay ka qaataan daryeelidda daa'irta ka soo gudubta xuduudaha iyo kuwa xilligan ku sugan gudaha dalka.
Kolka talagalku iyo qorshuhu wuxuu yahay topiga ay noo sheegay agaasimaha iyo saraakiisha wasaaraddu iyo hay-adda UNICEF inaan ku waxbarashadan ku baranno oo aan la wadaagno hay-adaha inoo soo qabanqaabiyey iyo wasaaradda. Fursad bay immigrationka u tahay hawshii ay gacanta ku hayeen ee socdaalka Iyo ubadka ku dhex jira xuquuqda ay leeyihiin inay bartaan oo ay ku maamulaan oo ku dabaqaan dadka ay gacanta ku hayaan hawshooda maalin kasta.
Hirgelinta barnaamijyada kala duwan ee ku aadan daryeelidda da'yarta ee si weyn xilligan ugu fogeyn madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay waxay meesha ka saari kartaa cabashooyinka inta badan ka soo baxa daayarta xuduudaha ka soo gudba daryeelidooda. Dhanka kalena waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo ay ku fogeyn madaxda iyo saraakiisha ciidanka socdaalka Somaliland oo ay kula soconayeen dhaqdhaqaaqa dhanka sharciya, jinsiyadda iyo sidoo kale qoraalada dalkugelidda ee ku fogayin saraakiisha taliskaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Baydhabo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankii 11aad oo ay isugu yimaadaan wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Baydhabo intii u dhexeysay 23-kii ilaa iyo 24-kii bishan aynu ku jirno. Shirkaasi ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin hagaajinta iyo usaldhigidda wadashaqeynta wasaarada iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xeerka ay ku shaqeeyaan xiriirka kubadda cagta, habka matalaada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo horumarinta mashaariicda kubadda cagta. Shirkaani markuu soo dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii loo aqriyay warbaahinta qodobadii ay isku waafaqeen.
Warmurtiyeed. Kulankii 11aad oo ay isugu yimaadeen wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa banbax retreat intii u dhaxeysay 23-ka ilaa 24-ka Luulyo 2018-ka magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa looga hadlay qodobada hoos ku xusan. 1, hagaajinta iyo usaldhigidda hanaanka wada shaqeynta wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 2, xeerka ay ku shaqeeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 3, habka matalaadda ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 4, horumarinta mashaariicda kubadda cagta. 5, siyaasadda qaran ee isboortiga. 6, guddiga horumarinta isboortiga qaranka. 7, habraaca iyo usaldhigidda wada shaqeynta dhammaan xiriirada kale iyo olombikada guud ahaan. 8, qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Diiriye oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay dhaqangelin doonaan qodobada ay isku waafaqeen.
Labaad, anoo ku hadlaaya magacayga, magaca wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo xiriirka kubadda cagta, waxaan bambaxan ama retreatka kulankan ka soo baxay warmurtiyeedkan haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaana rajaynayaa laga bilaabo saacaddan sidaas inuu ku dhaqan galo, wuxuuna sii daba socdaa kulamadeenii hore oo uu kulankan yahay tan iyo markii nala magacaabay inta aan soo wada shaqaynaynay.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk iyo xiriirka isboortiska Soomaaliya.
Arrintan quruxda badan leh, runtiina isu keenistan iyo abaabulkan iyo isku xirkaani, runtii hoggaanka wasaaradda dhalinyarada isboortiga heer federaal ayaa garan karnaa inay leedahay, iyadoo kaashanayso xiriirada kala duwan ee olombikada Soomaaliyeed iyo wasiirada maamul goboleedyadaba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kariim maamul goboleedyada kale iyo wasiirada kale oo federaalka ah inay ku daydaan habdhaqanka hadda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada isboortiga ka muuqdo iyo midkii maalin halka aan kusoo gabagabayno oo wasaaradda waxbarashada ahaa, inay ku daydaan oo aan rajeynayno inay isu tagaan, Si wax Soomaalidu anfaca meesha uga soo baxaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa kulan gaara kula qaatay magaalada Jowhar mas-uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa kulan uu kula qaatay wafdi ka socday wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wafdiga hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka oo safar Muqdisho iyagana ku maqnaa oo Jowhar maanta kusoo laabtay. Waxaa kulanka uu ka dhacay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana gudoomiyaha kagala qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo qaarkood ay ahaayeen guddiga beeraha ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa lagu dhageystay warbixino ku saabsan sidii loo horumarin lahaa beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle deegaanadeeda ku yaala, islamarkaana abuurka beerahaasi loo gaarsiin lahaa dadka degan deegaanada ku wanaagsan dhulbeereedka. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay xogeyaha joogtada wasaaradda beeraha, isagoona sheegay in deegaanada Hirshabelle beerahooda la horumarin doono, islamarkaana kulamo ku saabsan beeraha maalmaha soo socda ay ku qaban doonaan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Habdhowraha baarlamaanka iyo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle kana tirsan guddiga beeraha ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan wafdiga ka socday wasaaradda beeraha ee soo gaaray magaalada Jowhar, islamarkaana waxa ay sheegeen in waxyaabaha ay ka hadleen ay yihiin wax muhiim u ah shacabka Hirshabelle.
Waxaa shir ka dhacay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa wafdi ka yimid Muqdisho oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka, iyo wafdi ka socda wasaaradda beeraha, khaasatan agaasimaha beeraha, iyo laba NGO oo u qaabilsan horumarinta beeraha maamul goboleedyada oo ay ku sheegeen Adam Smith iyo urur la yidhaahdo agriculture, horumarinta beeraha. Runtii waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedadoodu waxay ahayd wafdigaasi inay u kuur galaan dalagyada laga beero Hirshabelle iyo si loo horumarin lahaa.
Sida lix dalag ayay noo sheegeen oo ka mid ah sisinta, galleyda, digirta iyo bariiska. Waxaana macnaha ahayd laba NGO oo kale ah, AU iyo SEC, oo hogaamina Aadan Smith oo ah technicalka farsamada waaxda beeraha ee heer dowlad federaal. Sidaas daraaddeed waxaan macnaha kusoo dheebinay si oo waadix ah, wuxuuna noogu dhamaaday shirka si aad iyo aad u fiican. Wafdigana way macnaha waxayna bilaawdeen meetingkooda ayayna bilowdeen.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Deegaanka Garasbaaleyna waxaa laga hirgeliyey xarun cusub oo cashuuraha lagu qaadi doono, kaasoo ay hirgeliyeen maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deegaanka Garasbaaley oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho waxay ka hirgeliyeen xarun cusub oo lagu qaadayo canshuuraha deegaankaasi, waxaana furitaanka xaruntaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley Ibraahim Shaleste oo ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu shaqaynayaan horumarka deegaankaasi.
Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ee runtii bulshada gobolka Banaadir meel walbay joogto u daadaajiyey adeegyada ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, sidoo kale agaasimada dakhliyaha kala duwan ee maanta nagala noo daah furaya xafiiska dadka bulshaweynta Garasbaaley u qabanaya sarfiisyadii ay u aadi jireen gobolka Banaadir oo ay runtii ku bixi jireen waqti dheer uga bixi jiray ama saacado badan. Maanta waad ujeedaan waxaa laydin keenay xaafadiinnii, deegaankiinnii, adeegaad u aadi jirteen dowladda hoose. Ilaahay baa mahadle.
Waxaa kaloo furitaanka xaruntaasi ka hadlay agaasimaha guud ee maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Axmed.
Waxaan rabnaa runtii Soo dhoweynta quruxda badan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen inaan uga mahad celino marka hore dadka degmada iyo dhammaan deegaan weynaha Garasbaaley. Runtii farxad weyn waxaa noo ah maamulka gobolka Banaadir in uu daadejiyo canshuurihii la rabay in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay ahdaaf iyo runtii howlo uu ka leeyahay gobolka Banaadir, especially hadda midaan ah in la daadejiyo canshuuraha. Waxaan rabnaa adeegyada in runtii aan uga mahad celino maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Runtii maantay waxyaabihii aan rabnay in la gaaro qayb ka mid ay tahay in Garasbaaley laga furo adeegyadii canshuuraha oo ay ka mid yihiin shatiyadii dukaamada iyo ganacsiyada oo dhan iyo canshuurihii guryaha. Adeegyada kale way soo socdaan, wayna imaan doonaan. Tii caafimaadka imaan doonta, kii waxaa imaan doona dhalashada iyo sugnaanta imaan doona, fayadhowrkii, wixii oo dhan aa imaan doona. Marka middan waxay tahay bilowgii ugu horeeyey. Hadda waxaan furi doonaa labada ugu horeysa ee ah canshuuraha iyo shatiyada. Dadka degmada degan waxaa laga codsanayaa in ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho oo ah in wax ayagana lagu soo celiyo, ayaguna ay bixiyaan wixii lagu soo celin lahaa iyo sidii maaragta loo horumarin lahaa magaaladan, dadka oo dhan in ay ka wada qayb qaataan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka xiga oo anigii guud ahaanba howlwadeenada igala qayb galay diyaarintiisa oo kale tebinta warka oo dhammaanteen anagoo isku duwan idinkaga tegayna. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.